Su-aasha 131aad waxay naga soo gaar soo qortay: salaamu calaykum sheekh, waxaan ku weydiinayaa gabadha markay nin doonayso inay guursato, gabadhuna ay niqaab xiran tahay, maxaa u bannaan inay tusto ninka?
Marka hore waxaa u baahan in lagu baraarugsanaado in Alla uu guurka noogu yeeray oo maaragtay la jeclaysiiyo dadka muslimiinta ah, oo aayadaha iyo axaadiistuba ay nagu tirtirsiinayaan. Saa darteed waxaa wanaagsan in la fududeeyo oo la sahlo. Masaladan ah gabadhu maxay maaragtay tusinaysaa ninka, sida asalka ahi waa wejiga iyo gacmaha oo aan culammadu isku khilaafsanayn, waa wixii iyadu ay tusinaysay. Laakiin asaga waxaa u furan oo axaadiista maaragtay laga fahmayaa in wixii maaragtay ka muuqday isagu uu heli karo, uu ka arki karo, oo rasuulka sala allahu alayh waali wasalama waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: idaa khataba axadukum almar'ata fain istataaca an yandura ilaa maa yadcuuhu ilaa nikaaxiha falyafcal. Xadiiska Axmed iyo Abu Daawuud iyo keyrkood ba way wariyeen, waana xadiis saxiixa. Haddii qofkiin uu doono haweeney, hadduu awood u yeesho inuu fiiriyo wax ugu yeera inuu guursado, ha sameeyo, yuu rasuulku leeyahy sala alla alay slam. Xadiiskaa marka itlaaq baa ka muuqda oo macnaha wax gaara laguma xirin. Taas marka waa wax isaga u yaalla oo sida qaalibka ah wixii ka muuqanaya iyadoo meelaha joogjoogta hadduu fiiriyo wax dhiba kuma jiraan. Marka culamaduna hadda masaladan way isku khilaafsan yihiin oo badankood waxay qabaan in waxa la fiirinayo ay wejiga iyo gacmaha ay yihiin oo qofka ay intaas ay ku filan tahay. Culamada qaarkoodna waxay leeyihin axaadiista maadaama aanay waxba ku xirin, wixiiba sahlan ee uu marka fiirin karo uu fiirinaya. Rasuulka sala allahu alayh wasalama waxaa xadiis Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen ku jiray in haweeney ay u timid rasuulka sala allahu alayh waali wasalam oo ay tiri: ji'tu ahabu laka nafsii, waxaan u imid anoo naftayda kuu hibeynaya. Fanadara ilayha rasuulu llahi sala lla ly slam fasacada annadara fiiha wa sawabahu. Rasuulka sal ly slam haweenta wuu fiiriyey, araggii buu kor ugu qaaday, hoosna ugu dhigay. Markaasa rasuulka sal ly slam maaragtay uu madaxiisii hoos uu raariciyey. Haweentii markay aragtay inaanu waxba maaragtay go'aamin, yay iska fadhiisatay. Nin marka saxaabadii ka mid ayaa yihi rasuulka sal lla ly slam: haddaada dan ka lahayn aniga ii dhis. Xadiiskii marka dheeraa. Marka meesha waxaa laga fahmayaa in hadda jooggeedii uu rasuulka sal ly slam uu fiiriyey. Marka yani haweentii jooggeedii marka waa la fiirin karaa, wejigaas iyo gacmahana laiskuma khilaafsana. Sida axaadiista laga fahmayana saxaabada qaarkoodna ay sameeyeen, sida Jaabir oo kale markuu maqlay xadiiskaas oo rasuulku sala allahu alayh wasalama uu maaragtay yiri: idaa khataba axadukum marata fain istataaca an yandura ilaa ma yadcuu ila nikaaxiha falyafcal. Kaas ayaa laga wariyey Jaabir. Marka wuxuu leeyahay: fakhatabtu jaariyatan baan aan doonay, fakuntu atakhaba'u lahaa, marka waa u dhuuman jiray buu leeyahay, waa u gamban jiray, xataa ra'aytu minha ma dacaani ilaa nikaaxiha wa tasawujiha. Saasaa marka dhacday. Xadiiska asagana marka waa Axmed iyo Abu Daawuud iyo keyrkood bay wariyeen, waana xadiis saxiixa isaguna. Xadiidka uu Muslim wariyey wuxuu ahaa isaguna in nin maaragtay saxaabadii ka mid ah uu doono inuu haween maaragtay ansaartii ka mid ah uu guursado. Markaasa rasuulka sal slam wuxuu ku yidhi: undur ilayha fa ina fi acyuni ansaari shay-a, yani sigar, iska fiiri buu yidhi, maxaa yeelay ansaarta haweenkooda indhahooda waxbaa ku jira, Yani xoogaa yaryaraan baa maaragtay lagu sheegaa. Marka iska hubi buu leeyahay. Tacliil kalea marka jiro, rasulka sal uu leeyahay iska fiiri nin kale, fa inahu axraa an yu'dama baynakumaa, taasaa ku habboon oo u dhow in maaragtay laskiin waafajiyo oo aada isjeclaataane. Calaa kulli xaal, maxalu shaahidku waa maxay? Hadda haddii maaragtay gabadhii uu ninkii u imaanayo iyadoo haddi wax khalwaana aan la ogolayn, marka uu maaragtay fiirinayana ay tahay mar uu go'aansaday inuu doono gabadha, rajana uu ka qabo in la siinayo, iyo hadduu hubo inaan la siinaynin inuu marka fiiriyo maarata iyada lafteeda culummadu lama ogola yidhaahdeen. Marka iyadu wejigaas iyo maaragtay gacmaha unbay maarata u banaynaysaa. Wixii kaloo asagu marka uu heli karana waa hawl asaga u taalla, ayada maaragtay shaqadeed maaha. Yani sida ixtiyaadku ku jiro waa saas. Dadka qaarkoodna hadde way ku talax tagaan masaladaasoo gabadhii way isqaawinaysaa, ama khalwo iyo maarata iyagoo keligooda la isaga tegaaya, ama wayba israacraacayaan oo maaragtay saaxiibtinimo iyo waxbay wadaayaan, meelahaasaa la isku sawira. Hadhow baa dhici karta marka in khidbadii marka laga noqdo oo marka gabadhiina maaragtay sawiradeedii iyo laga faa'iidaysto si xun loo isticmaalo. Marka calaa kulli xaal labadaas dariiqaasna lama ogola in la yidhaha gabadhii la arki maana lama ogola, sida dadka qaarkood ay u dhaqmaan oo kheyro zaa'ida ay ku jirto. Wabillahi tawfiiq.